Shacabka ku nool Gabiley ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka bixiyeen rag dhowaan maxkamadda magaalada Hargeysa xukunno kala duwan ay ku riday, kuwa lagu eedeeyay inay ka ganacsanayeen diinka. Warkan waxaa inoo soo diray Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba.
Qaar ka mid ah bulsho weynta ku dhaqan magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley oo saaka telefishinka caalamiga Kalsan uu mikrofoonka la dhex qaaday, islamarkaasina uu wax ka weydiiyey sida ay u arkaan sheekada maalmihii ugu dambeysay ku jirtay Somaliland ee ah ragga lagu qabtay diinka, islamarkaasina maalintii shalay ahayd ay maxkamadda degmada Hargeysa xukunka ku riday, iyo siyaabaha ay u arkaan bulshada reer Gabiley, kuwaasi oo soo dhoweeyey xukunkaasi ay ku riday maxkamadda degmada Hargeysa, islamarkaasina wasaaradda deegaanka ugu baaqay in ay tallaabo cad ka qaado cid kasta oo xayawaankaasi sifo qaldan u adeegsataa. Waa sida ay sheegeene, halka qaarkoodna ay ku doodayaan in sababta ugu weynee dadka ku kalifaysa ay tahay camal la'aanta, taasina ay ku doodeen ilaa inta la helayo camal in ay iibinayaan wax kasta oo kasoo horbaxa. Waa sida ay ku doodeene. Waxaana qaar ka mid ah bulshadii aanu saaka la kulannay hadalladoodii ka mid ahaa sidani.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta Kalsan TV aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa TV caalamiya oo bulshada aada ugu adeega, ma eegta danihiisa gaarka ah ee danaha bulshada ee waxa waddanka ku khaaska ee kolba la xaalufinaya iyuu ka hadlaa iyo dhibaatooyinka halkay kolba ka jiraan, siduu warar wanaagsan u heli lahaa. Aad baan ugu mahadnaqanaa weriyaha. Waxaan se leeyahay barnaamijkan diinka ee soo baxay iminka waxa weeye xaalufin xoogla lagu hayaa, xuduudaha meel walba oo laga bixiyaa. Waxaanu leenahay wasaaradda deegaanka aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah dhalinyarada gobolka Gabiley, gaar ahaana ardayda ka dhigata iskuulka Cigaal, waxaan soo dhaweynayaa wasaaradda deegaanka sharciyada ama shuruucda ay kasoo saartay diinka. Waxaan leenahay waan kugu taageersanahay.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saar Ismaaciil Axmed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Gabiley. Waxaan dhigtaa iskuulka Cigaal, gaar ahaan secondary-ga. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa tallaabada ay qaaday wasaaradda deegaanka horumarinta Shukri Xaaji Ismaaciil. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa baan leenahay Marwo Shukri.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Cismaan Axmed, ah macallimiinta wax ka dhigtay jaamacaddan Gabiley, jaamacadda Timacadde, gaar ahaan jaamacadda Timacadde. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa go'aanka ilaalada deegaanka, gaar ahaan tallaabada laga qaaday nimankii budhcad ahaa ee ugaadhsanaya diinka.
Qodobka diinka, diinku waxa weeye shayaadka Ilaahay inagu manaystay ee dalka iyo dalaga iyo nimcooyinka Ilaahayna siiyey weeyaan. Waxaan leeyahay ciddii ka ganacsanaysa hawsha in waajibaad la mariyo oo xadhig lala tiisado iyo weliba ganaax. Aad baan u soo dhaweynaynaa tallaabada ay qaadeen.
Xakameeya diinka waxa weeye waa noolaha waddanka. Waxay nagu hadhay waxaa jira diinkaasay nagu jira waa ugaadha, waa in la nabadgeliyaa. Waxaan u soo jeedinayaa in aad loo taaguleeyo wixii dhaqaalaha ugaadha oo dhan la dhaqo.
Kaloo ka hadlaya diinkan Ilaahay dalkeena ayuu ka abuuray diinka. Waxaad arkaysaa nin diin wadoo bac ku sida oo gebigiisa huuriyo sarjooga kaga baxday diinkiina. Bilaahi calag intuu soo qaaday wax ka faa'iidaysan lahaa, diinkiina wuu dilay, isna waxba kama helin. Marka waxaan leeyahay waa noolaha keliya taa ee iminka ku hadhay ugaadha keliya taa ee dhulka iska joogta ee inagu hadhay. Marka waxaan leeyahay diinka ha la ilaaliyo, hana la iska daayo oo yaan ganacsi waxba toon laga dayin.
Waxaan halkan kaga hadlanaa issuegan dalka ka taagnaa ee diinkan la iibinayo. Horta waxa weeye mayeedhaankii kaynta ku jiray waxaa u geeyey ee khayraadkii dalka ka mid ahaa waxa weeye dee waa dhalinyaradii, dhalinyaray ahaayeen waxaan iibinaya. Dhalinyarada waxa u geeyey horta waa bilaa camal baa u geeyey. Waxaa soo midhan ugu wacan yarkan hay'adda shaqaalaha joogay Sharmaarka ee saacadda ka sheekeynaya madax taabasho iyo halkii dhalinyarada maadaamay dowlad cusub dhalatay shaqaabuur looga samayn lahaa ee barnaamijyo lagu tayeynayo shaqadooda iyo la jahayn lahaa. Dhalinyarada adeer sheeko iyo madax taabasho uma baahna baan leenahay. Waxay u baahan yihiin curin iyo halabuur bay u baahan yihiin. Haddii kale diin baad sheegaysaa iyo macalaamiyada iibin. Waxa weeye burburkaana dalka noocaa midhan ee hay'adda shaqaalaha haysta ugu wacan. Waxaan leenahay adeer haddii dhalinyarada loo soo gurman waayo qarax waxaan ka dhaca wa imika waxaad arkaysaa xataa robbery baa dalka ka bilaabmay. Ciyaalkii yaraa intay tooriye qaataan ayay dadka moobilada ka dhacayaan. Waxaas wax kala maaya macaluul baa dalkii liiso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasaaradda deegaanka waxaan ka codsanaynaa masaakiinta diimankaasi iyo la jafayo ee xaqdarrada lagu dilo masaakiinta Ilaahay dhulka dhigay, tallaabada ay soo jeedisay waanu ku faraxsannahay. Ka qabtaa, ka qabtaa, ummadaaba ololiba, dunidaaba ololiba. Haddii ay dowladdu wax ka qaban weydo masaakiinta diinka laga ganacsanayo, jirkooga la jafayo.
Abaaraha waxay noo
Waxaanu maanta halkan kaga hadlaynaa dadkan Xawayaanka iibinaya ee diiggii iyo wixii bajaadkii la waayey u bedeleen baan leeyahay. Yaa Ilaahay garaadkaa ka qaaday. Waxa garaad dhaama diiggaa 6da bilood cawskiisa iska haystee iska fadhiya bartiisa, garaad malaa wixii.
Sidaad u aragta aduu?
Arrinkaa diinka waxaan u arkaa ee ina Beergel ninkii soo xadayna uu xukumay ee uu 3 sano iyo dhowr milyan ku xukumay, diinkiina xorriyaddiisa loo celiyey. Arrinkaas waa arrin aad u wanaagsan, waayo waxaa la gumaadayaa ugaadhii waddankeenna oo laga iibinayaa. Iminka Jaynaha iibsada, qaar Jayniisa iyo gaalada ayaa iibsada diimanka oo laga iibiyaa. Wax macdani ma jirto. Macdantan laga baadhayo la sheegaya waxa weeyaan dareenkuu aad u kordhiyaaba diinku laydhaa. Waxyaabahan loo guranayaaba waa sidaa ajaanib uu guranaya.
Sada gaadiidleyda ama darawaliinta gaadiidka, seed u aragtaa adigu diinkan la xaalufinay?
Wallahi waxaan u arkaa, bismillahi raxmaan raxiim, markaad aragto nolosha dalka taalla, diin baad sheegtay ilaa bisadaha la qaaday, ilaa bisadaha haddii la Waa ganacsi wanaagsan oo soo kordhay.
Ganacsi wanaagsan baan aragnaa.
Xaqiiqadii waxaa jirta halkuu lahaa Musabixi waxbaa kasii taraya 2 bilood oo 2 sano kasii daran abaartoodii baana soo gaadhay.
Mar iminka waxaa la leeyahay diinkiibaa dee aad qiimihiisu hawada u maraya. War markaa Ilaahay ka baqaan leenahoo xawayaanka duurjoogta ha la daaya baan leenahay oo xawayaanka faraha laga qaado. Maxkamaddana oon soo dhaweynaynaa xukunkii 3da milyan iyo 3da sano ay ku xukuntay raggii diinka ka ganacsanayay. Waxaa iminka inoo hadhay inay dadka idhaahaan dadka dhiiggoogu noocaa yahay ha la soo qaqabto, dee dheemel baa ku jira in la idhaa iyagana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadkan diinku camalka ka dhigtay way dambaabayaan, ciddii sidana shaqa laga qabanaya oo sharci weeyaan. Ilaahay baa abuurtay, wax Ilaahay nala dhaliyo nala abuurtay raashin bay nagu siinaa, maxaa u keenaya ummaddan diinka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ridwaan Maxamed Axmed, joogana Gabiley, kuna magac dheer Cabdi Qoracsan. Allahuma salli calaa Maxamed. Sheekadan diinkee dalka ka socota niyo anigu waxaan qabaa dalka horta dawladii waxa allihi waxay u reebtayba ma jirto. Bad baa la iibiyey oo TBBO laga iibiyey. Halkan kale Jabuuti baa gurata niista iyo dhagaxaanta, kastan baa loo samaystay lagu cashuuro. Diinkan miyuu ka duwan yahay niistan iyo dhagaxaantan la guranayo? Miyuu ka duwan yahay badaha la iibiyey? Dee diinkana kastan u sameeya aad ku cashuurtaan. War annagu dalka waxa li waxaan ku aragnoo iibinayna, xalli waxaan u reebanaa maba jirtaba. Hore aad u iibiseen dalkii, ka hadhayna inta hadhuu sii iibinayaa. Cabdiraxmaan Cirro markuu dalka qabsaday wuxuu doonaya isna inuu intan kale sii leefo, Faysalna wixii hadhay uu sii gabagabeeyo. Annaga xeraad nagu oodateen, maxaad nagu tala gasheen? Annaga maanaan ummadii ahayn dalkan lahayd. Waar waxa li wax lagu reebaya dalkan ma jiro. Waxaanu aragno waan iibinayna annaga, midna ma reebano. Dhagax baa jeeda, diin baa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.